Muqdisho Fertility Center waa xarun lagu bacrimiyo ugxaanta ragga iyo dumarka, sidoo kalena waa xarun si aad u qurux badan loo qalabeeyey, waana xaruntii ugu horeysay ee Soomaaliya laga hirgeliyo. Lamaano badan oo cilad xagga dhalmada ah qabay ayaa xaruntan lagu dabiibay, kuwaas oo iminka haysta carruur badan. Qaar ka mid ah haweenkii lagu dabiibay xaruntan ayaa ka warbixiyey iminka sida ay tahay xaaladooda caafimaad, waxayna Xuseen in iminka ay heleen carruur badan oo ay ku haminayeen.
Ragga iyo dumarkaba, ninkii naagtaas qaba tarankooda la baaraa labadooda, ninkana tarankiisa la baaraa, gabadhana tarankeeda la baaraa. Marka labadooda midii cilada leh markaasaa la ogaanaya, takhtarka oo baaro. Marka labadooda midii cilada leh, haddii labadooda ciladaysan yihiin waa daaweeyaa, hadduu ragga yahana waa daaweeyaa, labada dhinacbo takhtarka, maasha Allah.
Maasha Allah, takhtarka aada ayuu u wanaagsan yahay, waana dadaalkiisana waa fiican yahay, maasha Allah. Dad badanna wuu la dadaalay, Ilaahayna waa ula jiray, shaqaalihiisana aada u wacan yihiin. Ayakana waxaan rabaa in insha Allah inay inta kusoo xagaagaan. Wixii dadaala Ilaahay xaggiisa jirtaa, laakiin ayakana waxaan ku baraarujinayaa inay dadaalkooda sii wadaan. Meeshaana meel fiican waaye, maasha Allah. Takhtarkan aada u wanaagsan yahay, dhan walba oo ka wanaagsan yahay, xagga soo dhaweynta iyo xagga dadaalka.
Maasha Allah, hawsha laga qabto waa ku faraxsanahay. Waxyaalo badan oo laga qabtaa jiro, daawooyin baa laga qoray, waxaanteeda maalin kasta lala socdaa. Marka maasha Allah waaye, takhtar fiican waaye. Saas waa. Adiga ilaa 3 sano waa xanuunsanaa, waa jirana, waa iska jirana, waa iska jooga. Maalin takhtarka igu horreeya imaado waa asaga oo caafimaadka dareemay. Dhinacan wareeggaa dhan ay xanuunayay, daawooyinka hadda markaa bilaabay xanuunkii inuu iga baaba'aya aan dareemaya.
In xaruntan ay jirto, dhakhtarkan uu joogo, sidee ku ogaatay?
Dadaa inay sheegay in takhtar cusub yimid oo meeshaas weliba intuusu meeshaan soo degan Buulxuwe degan yahay la ii sheegay. Takhtarkii maana soo aadin, laakiin markuu inta imaada hadda imaaday.
Maamulaha guud ee xarunta Muqdisho Fertility Center, Doctor Cabdiweli Jamaal Axmed, ayaa ka sheekeeyey bukaanadii lagu dabiibay xaruntan, isaga oo sharaxaad kooban ka bixiyey sida loo bacrimiyo ugxaanta ragga iyo dumarka.
Muqdisho Fertility Center waa xaruntii caafimaad ee ugu horeysay ee gaar ahaan Soomaaliya laga furo, islamarkaa ka shaqeynaysay arrimaha ciladaha keeni kara dhalaanta rag iyo dumarba. Muqdisho Fertility Center waxaan furnay 2020-ka bishii saddexaad. Waxaa alxamdulilah Ilaahay mahadiya muddada Muqdisho furnayd in Ilaahay bukaamo aada u fara badan oo maanta boqolaal ka badan Ilaahay nagu guuleeyey, kuwaasoo inta badan muddo fara badan la dhibanaa arrimaha cilada, islamarkaana aan si saxa loo helin dhibaatadii ay haysatay. Fertilityguna adduunka oo dhan waa waxyaabaha ama goobaha caafimaad dunida oo dhan ku yar. Sababta weyn waxa weeyaan baahida loo qabo oo maxay toolahayd aada u badan, islamarkaana aan aqoonteedii aada loo wada lahayn. Taasaana keentay markastaba ay kala duwan yihiin waxyaabaha fertilityga iyo waxyaabaha kale. Marka xanuunada dumarka laga hadlayo, infertility waxay la xidhaa keliyata in ama speciality ay tahay inay ka sheekayso keliyata ciladaha qofka dhalaanta ku keenaysa iyo wixii la xidhiidha. Sababtaasaana keentay inaan markaa inta badan xaruntan aan furno markaa aragnay baahi ballaaran oo dalka Soomaaliya guud ahaan ka jirta, taasoo lagula tacaalayo arrimaha cilada dhasha rag iyo dumarba. Ujeedada ugu weyn waxay infertilitygu mar walba qabataa inay ogaato qofkan gudihiisa maxaa ka socda. Sida qaalibka marka qofku dhakhtar tago, dawaa la siiyaa, gurigiisa ku cunaa, kadib muddo soo noqaa la idhaahdaa. Laakiin fertilitygu way ka duwan tahay. Fertility waxay ka duwan tahay qofkan waxantiisa lala soconayaa, waxaa la ogaanayaa waxanta ma midig bay ku jirtaa ma bidix bay ku jirtaa, imisa millimeter bay maraysaa. Gidaarka waxaa jira gidaar ilmaha qabto endometrium la idhaahdo, gidaarka ma isdiyaariyey, inuu ilma qabto diyaari ma u yahay. Waxantani computerku akhriga wuxuu kuu sheegayaa waxantan inay 8 4 saaco soo socda ay diyaar garoobayso. Kadibna qofka waxaasoo processa lasoo dhisaya, waxaasoo dhan baa loo sheegayaa. Laba farinood baan inta badan aan u diraa. Labada farinood waxa weeyaan inay dadka Soomaaliyeed ay hal dhakhtar ku xidhnaadaan, taasoo adduunyada waxaad arkaysaa Soomaaliya markaad joogto bukaan baa ku imanaya, dhakhtarka lukaami. Mararka qaar waxay ku aad ula yaabaa qof maanta bukaana oo dhakhtar buu joogay, Isagoo sheebaadhadii wixii maraya ayuu adi haddana ku imanaya. Markaas waxaan kula talaa inuu sheebaadhadii soo maro, dhakhtarkiisa u tago, dawo soo dhammaysto. Muddo kadib hadduu waxbuu hagaagu inaga noo yimaado. Marka inta waxaan kula talaa inay dadka Soomaalidu ay hal dhakhtar ku koobnaadaan, hawshooda la socdo. Waa qof walboo tagtaaba processka meel buu kaaga bilaabaya. Waayo dhakhtarka hore meel buu xumarayeen, waxbuu baadhay, arrin buu la socday. Haddii kiis la baadhayay haddana qofka loo dhiibo, haddana qofkii kale zero ka soo bilaabaya.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.